Somaliland oo dejisay qorshayaal badan oo ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaamada SSC. Saacadihii ugu dambeeyey, Madaxweyne Biixi iyo saraakiisha ugu sareysa ciidamada Somaliland oo Hargeysa shir ku yeeshay. Wasiirka gaashaandhig ayaa shirkaasi wehelinaya. Muxuu yahay qorshaha ay Somaliland doonayso inay ku weerarto deegaamada SSC oo saacadihii ugu dambeeyey la go'aamiyey? Ciidamadii ugu tirada badnaa oo Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ay geysay jiidda hore ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Deegaamada SSC na waxaa ka soconaya u diyaargarowgii ugu dambeeyey. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC ayaa la geeyey jiidda hore. Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo halkaa ka tagan ayaan warbixinteena daha kaga roganaa. Gobolada Mudug iyo Galgaduud waxaa hadda ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Meelo badan ayaa laga kiciyey kooxda Al-Shabaab. Deegaano badan oo isku xidha magaalooyinka Bacaadweyn iyo Camaara ayuu howlgalku hadda ka soconaya. Magaalada Caad ayay u jihaysteen ciidamadu. Wararka ugu dambeeyay howlgallada ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle ayaa warbixinteena daha kaga. Kooxa Al-Shabaab ayaa muddo 2 maalmood ku go'doonsan deegaano hoostaga degmada Mahada iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Afartan dhinac ayaa laga joogaa, meel ay ka baxaanna waa loo diiday, diyaaraduhuna dusha ayay ka garaacayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in tallaabooyin horle uu qaadayo oo uu ka qaadayo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, xilli uu ka qaaday saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilalkii. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena daha kaga roganaa. Muuqaalkan sii sheergare, saaxiibadan labada. Aynu ku bilaabanay qodobada ugu horeeya ee Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa inay dejisay qorshayaal badan oo ay doonayso inay ku weerarto deegaamada SSC. Somaliland ay damacsan tahay in weeraradii ugu cuslaa ay ku qaado deegaamada SSC, taasoo muddooyinkii lasoo dhaafayba Somaliland ay qorsheynaysay. Warar aan helay waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ilaa iyo 10 furimood ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kaga qaado deegaamada SSC, kuwaasoo la sheegaya inay isku xidhan yihiin. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inay go'aansatay in weeraro aan koolgool ahayn oo la sheegaya inay qaadayaan ciidamada militariga Somaliland iyo weliba dad badan oo shacaba oo Somaliland ay hubaysay ay doonayso inay kaga qaado deegaano badan oo hoostaga gobolka hoostaga magaalooyinka oo Gumays iyo magaalada kale ee lagu magacaabo Yiile oo ka tirsan gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegayaa in marka hore uu diyaariyey ciidamo aad u tiro badan oo dad shacaba, kuwaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka oo maalmahanba la aruurinayay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa gobolka Togdheer waxaa la sheegayaa inuu ka qoray ciidamo aad u tiro badan oo la sheegaya inay dad badan oo shacaba ay yihiin, kuwaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Somaliland hubkii ugu cuslaa oo ay kala soo degtay dekada Berbera in maalmahanba ay geenaysay jiidda hore ee Og. Markii hubka iyo ciidanka la dhammaystiray ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Somaliland ay kulan gaara ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Biixi iyo saraakiisha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa isla dejiyey khidad taasoo ah inay ku qaadaan weeraradii ugu cuslaa deegaamada SSC. Madaxweyne Biixi waxaa la sheegayaa inuu damacsan yahay in weerarkaasi oo dhowr jaha oo muddo soconaya inay ku qabsadaan deegaano badan oo ka tirsan SSC, kaasoo qorshaha la dejiyey uu ahaa in weeraradu isku mar ay ka bilowdaan. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay marnaba inaan dagaal laga baaqsan doonin oo uu doonayo in si dhaqsila ay u qaadaan weeraradii ugu cuslaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa la sheegayaa in weerarka hagidiisa loo xilsaaray iyo taliyayaasha ciidamada militariga Somaliland. Madaxweyne Biixi waxaa la sheegayaa in la taliyayaashiisa saacadihii ugu dambeeyey uu la qaatay shirkii ugu dambeeyey, kaasoo uu kaga hadlayo in weeraradii ugu cuslaa ay ku qaadaan magaalada Oog. Ilaa iyo dhowr iyo toban saldhig ayay Somaliland ka samaystay iyo magaalada kale ee Caynaba iyo weliba deegaano hoos. Sidoo kale garoonka diyaaradaha magaalada Caynaba ayaa la sheegayaa Somaliland inay dib u howlgelisay, kaasoo la doonaya in Somaliland ay diyaaradaha kusoo dejiso oo ciidamada Somaliland ay ku qaado iyo weliba kuwa dhaawaca. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in Somaliland hadda ay diyaargarowday in weeraro aan kala gool ahayn ay ku qaado deegaamada SSC. Dhinaca kale, deegaamada SSC waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo looga hortagayo duulaanka Somaliland ay doonayso inay ku qaado deegaamada SSC. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa ku shiray odayaasha dhaqanka iyo weliba hogaamiyaasha SSC iyo taliyayaasha ciidamada SSC, iyadoo la go'aamiyey in difaac adag lagaga hortago Somaliland duulaanka ay doonayso inay kusoo qaado deegaamada SSC. La isla waafaqay in ciidamadii ugu badnaa la geeyay jiidda hore, iyadoo oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu tira badnaa lagu daabulay jiidda hore ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Guumaysa oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga C. Wararkan hadda halkaasi kalena waxa ay sheegayaan ciidamadii ugu tira badnaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi la geeyey. Saraakiisha ugu sareysa ciidamada SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyay gaaray jiidda hore, waxayna sheegeen isha inay ku hayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wado jiidda hore ee gobolka Sool. Labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey waxay geeyeen ciidamadii ugu tira badnaa, waxaana dhici kartaa in saacadaha iyo maalmaha ugu soo foolle food ay istaraan, maadaama labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa halkaas ay ku daabuleen. Marka ka imaanaya gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa sheegaya hadda halkaas inuu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka. Deegaano hoostaga magaalooyinka Camaara, Bacaadweyn, Qaycad iyo deegaano kale ayay ciidamadu hadda ka wadaan howlgalkii ugu cusla, iyadoo oo ciidamadu ay u jihaysteen magaalada lagu magacaabo Caad oo kaabiga ku haysa Camaara ee gobolkaasi Mudug. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay shaaca ka qaadeen in deegaanada tirada yar ee Al-Shabaab ay ka joogaan gobolkaasi Mudug, oo ay kamid yihiin magaalada Caadumaya iyo deegaano kale ay ciidamadu hadda ay u jahaysteen. Ciidamo aad u tiro badan oo kasoo baxay magaalada Xaradheere iyo kuwo kale oo ka tagay magaalooyinka Bacaadweyn, Qaycad iyo magaalada kale Camaar oo ciidamadu ay la wareegeen ayaa la sheegayaa hadda inay ku jahaysteen meelaha tirada yar ee kooxda Al-Shabaab ay kaga dhumaalaysanayso koonfurta gobolkaasi Mudug. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay sheegeen in maalmaha iyo saacadaha inagu soo foolla ay soo gabagabay doonaan jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug, iyadoo oo la sheegaya in deegaano tiro yar oo u dhexeeya magaalooyinka Caad iyo weliba magaalada kale lagu magacaabo Xaradheere ee koonfurta gobolkaasi Mudug in hadda ay ku sugan yihiin kooxan tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo oo saraakiisha ciidamadu ay qorsheeyeen in maalmaha inagu soo aadan lasoo gabagabeeyo kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaysa deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug, gaar ahaan dhinaca koonfurta. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconayo deegaano badan oo hoostaga magaalooyinka Ceel la Helay, Ceel Garas iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud oo kaabiga u saaran magaalada Ceelbuur. Madii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa u jahaystay deegaano hoostaga magaalada Ceelbuur, iyadoo la sheegayo kooxan tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab hadda inay isugu ureen magaalooyinka Ceelbuur iyo magaalada kale lagu magacaabo Galhareeri oo ku taala gobolkaasi Galgaduud. Badan oo shacaba oo ku barakacay deegaano hoostaga magaalada Galhareeri hadda Al-Shabaab inay ku milmeen, kuwaasoo ay doonayaan inay isku qariyaan. Ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanku inay halkaasi ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Ciidamo aad u tiro badan oo lagu diyaariyey gobolka Shabeelle Dhexe ayaa la sheegayaa hadda inay u jahaysteen gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan dhinaca bariga, iyadoo oo halkaasi uu ciidamada ku sagootiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayeen ciidamo loogu talagalay inay qabtaan magaalooyinka Ceeldheer, Masagaway, Galcad iyo magaalada kale Caws Weyne ciidamadu inay u jahaysteen bariga gobolkaasi Galgaduud. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay shaaca ka qaadeen in ciidamadan loo dhammaystiray agab kastoo ay u baahnayeen, iyadoo oo la sheegaya maalmaha inagu soo aadan cagta inay marin doonaan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan bariga gobolkaasi Galgaduud. Militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan xooga deegaanka ayaa howlgalkii ugu cuslaa waxay ka inta udhexaysa gobolada Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud. Ciidamadan ayaa lagu amray in si deg deg ay u qabtaan magaalooyin ka tirsan barigaasi Galgaduud, iyadoo oo gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo saraakiil ciidamada ka tirsan ay ku amreen ciidamadaasi in maalmaha inagu soo aadan lasoo gabagabeeyo jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee bariga gobolkaasi Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isbeddel ku sameeyey taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybo ka mid ayaa la sheegaya hadda tallaabooyin kale inuu qaadayo oo kula xisaabtami doono taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo la sheegaya in qaar ka mid a taliya ururada iyo taliya qeybyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in isna bedel uu ku samayn doono. Madaxweynuhu waxa uu sheegay markaas in loo baahan yahay in ciidamadu ay dardar cusub galaan, iyadoo la sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaara uu la yeeshay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo ku amray in lasoo gabagabeeyo jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle. Magaalada Maxaas waxaa ka soconaya u diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ciidamadu ay ku qaadayaan weeraradii ugu cuslaa magaalooyinka Wabxo iyo deegaano hoostaga magaalada Maxaas, kaasoo la doonaya in maalmaha inagu soo aadan howlgal cusub halkaas uu ka bilowdo.